الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad oo aan joogo xarunta xisbiga Waddani, waxaan halkan ku iclaaminayaa oo aan kaga dhawaaqaya inaan si rasmiya ugu biiray xisbiga Waddani, taasoo ka dhalatay shirar badan oo muddo soo socday oo aan wada lahayn guddoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga, isla eegeynay sida aan wada shaqaynteedu noqonayso. Waxaan ku qancay oo aan qaatay inaan ka mid noqdo dadaalka iyo juhdiga la gelinayo taabagelinta qaranka iyo ta xisbigaba, insha Allahu tacaala. Waxaanan awooddeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda ku biirin doonaa, wixii Alla ii saamaxo, howlaha xisbiga oo aan si rasmiya imaka uga mid noqon doono, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan maanta halkan ka iclaaminaya. Wixii dambe gadaal baan ka soo sheegi doonaa iyadoo tafaasiila oo faahfaahsan, biidni Illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.